Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdifataax Sayid Axmed Cabdi CD ayaa maanta si rasmi ah xilka kula wareegay munaasabad ka dhacday degmada Afgooye. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada, hogayaha guud, guddoomiyaasha ururada haweenka iyo dhallinyarada gobolka, guddoomiyaasha deegaanada Jasiira, Sabiidi, Caanoole, Lafoole, saraakiisha laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka ayuu si rasmi ah maanta xilka ugula wareegay guddoomiye Cabdifataax CD, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha jegada baneeyey Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Afgooye oo matalayey dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu horreynba munaasabadan ka hadlay, iyagoona sidoo kale ay weheliyeen guddoomiyaha ururka haweenka iyo qaar ka mid ah dhallinyarada.
Gudoomiyaha cusub Cabdifataax Sayid Axmed Cabdi Sidi, waxaan rajeeyaanaa inasnignaqado guddoomiyihii oo la maxdiyey oo bashbash iyo barwaaqo ummadda aan horsaaday in Ilaahay ka dhigo rajooyaan.
Gudoomiye, soo dhawow. Mar koowaad soo dhawow, mar labaad soo dhawow, mar saddexaad soo dhawow.
Guddoomiye, kasoo dhawow. Shalana waa kuu teegneen, maantana caleemasaarkaagaan u teeganahay. Cabdifataax CD Heeji Cabdi, kasoo dhawow gobolka Shabeellada Hoose.
Horta soo warwareeg, haddaba dhiman ma dheeraanaysid, waa gobolkaagii waaye. Isag raalli ahow. Waxaan soo dhaweynaa gubernatooraha cusub. Gubernatoore, soo dhawow.
Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow gobolka, waa gobolkaagii, aniga adiga si fiican iska warqabnay.
Guddoomiye, kusoo dhawow gobolkaagii, sideedda degmo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Aniga maanta farxadeyda lama soo koobi.
Insha Allah, xilka aa qaaday iyo maxaa leeyahay mas-uuliyadda aa noo haysid, Ilaahay ha kula garab galo, waana kugu duceynaynaa. Salaam.
Guddoomiye Cabdifataax CD, waxaan kaa rabnaa isbeddel dhab ah gobolkan, isbeddel dhab ah, dhab ah weliba waa haddaa wax fahmayso, reer magaala tahay.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Mudane Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in ka maamul degmo ahaan ay aad ugu faraxsan yihiin in xafladda xil wareejinta gobolka lagu qabto degmada Afgooye, diyaarna u yihiin inay ku shaqeeyaan abaamiirta guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Taasi maanta waxay noo tahay farxad gaar ah degmada Afgooye iyo dhammaan deegaanada saaxiibada ah meeshaan ila fadhiyo, horumarada ah, dhanka arrimaha bulshada ah, dhan walba ay degmada u dhaqaaqaysay. Meel fiican ay noo marayaan. Warbixintaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan iyadoo dukumenti ah kolleyba xafiiska aan kugu keeni doonaa. Waxaan rajeynayaa meeshii wax maraayeen inaad ka qaadid, meel fiican aad geysid.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ciise Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa halkan hadallo kooban ka jeediyey.
Mudane guddoomiye, gobol ayaa timid nin nasiib badani uu guddoomiye ka noqdo oo gobollada Soomaaliya ugu barwaaqo sooransan ah, gobol runtii ay degan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ay ku midaysan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdifataax Sayid Axmed Cabdi CD oo munaasabadan xilka kula wareegaya ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono hadafka dowladda federaalka ee doorashooyin qof iyo coda, isagoona sheegay in uu kaabayo ganacsatada iyo beeraleyda gobolka si gobolkan uu isugu filnaado.
Ii soo dhiibay waajib adag, waxaadna halkan ka muujiseen inaad rajo weyn iga leedihiin. Allah waxaan ka baryaa inuusan rajadiina meel cidlaha ka dhigin, xilka iyo mas-uuliyaddaana uu ila qaado. Intaa kadib, gobolka Shabeellada Hoose sida loo sheegay waa gobol barwaaqo ah, waa gobol Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, waa gobol caasimadii dalka saaran. Degmada Afgooye waa albaabka gobolka laga soo galo markii laga soo baxo magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan doortay inay noqoto meel aan albaabkeeda ka soo galay, waxaana ka codsaday guddoomiye Hiraabe halkan inuu noogu diyaariyo xafladdan. Waa ku mahadsan yahaa asaga iyo bahdii kala shaqaysay xafladdan quruxda badan inay maanta noo abaabulaan. Waxaan rabaa fariintayda caamka ah inaan u kala saaro dhowr. Tan ugu horreysa waa amniga. Gobolkan Shabeellada Hoose waxaa dib u dhigay Ee gaarsiiyey inuu ahaado gobol argagixisada ay ka dhigtaan hoy waa annagoo aanan ka wada shaqaynin amnigiisa sidii la rabay. Sida la og yahay, gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo yaqaanaa inuu yahay the basket bread ama salladii rootiga ee Soomaaliya. Waa halkii ay ku barabixi jireen dadka ay soo barakiciyaan abaaraha. Waa halka ay quudato caasimadda Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, amniga hadda la haysto haddii lasii ballaariyo, waxaa inoo fududaan doona inaan ka shaqaysano beeraheenna, wax soo saarka xoolaha, uuna noqdo meel loo soo shaqo tago lagana faa'iidaysto khayraadkiisa. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada gobolka, kuwa degmada Afgooye iyo dhammaan beeralayda gobolka Shabeellada Hoose inay u jeestaan sidii ay gobolkan oga dhigi lahaayeen magacii uu lahaa iyo maamuuskiisa mid lasoo laabta oo ay quudiyaan Soomaaliya oo dhan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha wax laga taabtay ee ahaa in gobolka ama waa la idulmiye ama socodkaygaa la diidanaa, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan ka shaqaynayno hadafka dowladda Soomaaliya, khaas ahaan waddada ay nagu hagayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, qof walbaana uu codkiisa ku ciilbaxo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xisbiyada siyaasadda inay yimaadaan gobolka ayna ka furtaan xafiisyo kana bilaabaan kambeynkooda. Waxaana xaqiijin doonnaa inaan garab ku siino, hadday tahay amni iyo hadday tahay inaan u fududeyno inay gobolkan ka qabsadaan waajibaadka kaga aadan, bulshadoodana ay wax u ballan qaadaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose.